Oo aad soo aragtaan caawa meeshuu rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuu ku aasan yahay. Waa tahay saaxada wataasaa. Masaajidkan wuxuu leeyahay halkaa waa kan albaabkan dumarkaa ka galo, baabkan waxaa ka galo dumarka markay imaadaan magaalada Madiina ay gabdhaha tukanayaan. Waa kana wuxuu leeyahay musalla nisaa algharbiy, waa kaasa, waa dhinaca gharbiga ahaa weeye. Halkaas albaabka waxaa ka gala dumarka, hadday gabar imaado halkaasay inta badan gabdhaha ka galaan. Waa kaasaa wey, waa masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Live waxaa idiin soo tabinayo page-kan barakaysan ee layahay Diinteennu Waa Naseex, Addiinu Nasiixa. Magaca uu ku shaqeeya waxay tahay diintu waa naseexo. Maadaamay diintu naseexo tahay, diinta meesha hadda marayo waa meeshay saxaabatulkiraam ridwaanullaahi calayhim ay mari jireen, waa meeshuu Qur'aan ku soo degay. Meelahaan marayno nebigaa marmari jiray, waa waddooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay mari jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryayaa cid allaale ciddaan imaanin inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku irsaaqo yowman maa, maalin un inay imaadaan halkan. Ilaah u yasir ciddaanan imaanin, Ilaah u yasir, wamaa daalika cala Allahi bicasiis, inay meeshan imaadaan oy ku tukadaan. Salaadda lagu tukado masaajidkan, salaadda lagu tukado masaajidkan waxay u dhigantaa ajirka 1000 salaadood. Allahu akbar. Ilaahu keen ciddaan weligood imaan, ciddii timad Allah ku soo celceliyo. Xaqiiqatan shucuurtaada mararka qaar way isbeddelaysaa. Meesha tan waa meel barakaysan, waa ardun mubaarak, dhul muqadas ah oo barakaysan wey. Waa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aasan yahay. Caawa waxaan u ballansannahay inaan si toosa gudaha u galo haddii Ilaah ii yasiro oo aan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam qabrigiisii aan dul istaagno. Cishihii waa tukanay, alxamdulilah, waa bacdalcisha, waa la soo maartay, waa waqti aan siray waqtiga ugu firaaqa badan, laakiin mar walba waxaa weeya waa macmuur wey masaajidka, mar walba waa buuxaa. Haddaad imaadid habeenkii 2da habeennimo, haddaad imaadid 1da habeennimo, 3da, saana loo joogaa, marna ma arag inuu faaruq yahay. Sidoo kale Kacbada markaad taagan tahay dawaafkana saasuu macmuur uma yahay. Taasi waxay daliil kuu tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa dad baana seexanin, soo jeedo, Ilaahay xusayo, daakiriin ah, shaakiriin ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala xusayo. Dad kala noocnooc ah oo kale jinsiyaad ah, bal fiiri dadka hadda oona hal luuqad ku wada hadlin, nin walba luuqaddiisa ku hadlayo yaa maaragtooda jooga. Maasha Allah. Where are you from?
Indonesia.
Indonesia.
Yeah.
Maasha Allah. Wakaasa waa Indonesian wey. Haddaad mid kale u yeerto wuxuu ku leeyahay Bakistan baan ka imid, mid kale waa min amaakin shataa. Waxaa kulmiyey kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Isku luuqad ma ah, isma fahmayaan, laakiin hal rabbi bay u wada sujuudayaan, hal rabbi bay u wada sujuudayaan. Ilaahooda waa rabbi samaawaat, rabbu samaawaati walard. Waa kelimadu lahaa Nebi calayhi salatu wasalaam, anlaa nacbuda ila Allah, oon ilaah kaliya nacbudin ilaa ilaah maahee, oo aan ka tagna arbaabta aan samaysanayno duuna Allahi tabaaraka wa tacaala. Kelimad oona jamciso, sawaa'un sawaa'un baynana wa baynakum, inaad jamciso aan kugu baaqaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Kelimadaas qaaliga ah Ilaahu nagu dil, Ilaahu ka yeel aakhiru kalaamina, hadalka igu noogu dambeeyo, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahu ciddaanan weli meeshaan imaanin Ilaahu keen, Ilaahu keen, Ilaahu keen, Ilaahu keen. Idin ducaynayaa. Ilaahu waxaan kaga baryay sidoo kale qofkii caawa kurbaysan Ilaahu kurbada ka dulqaat. Ilaahayow dadka muslimiinta ah inta kurba hayso, inta walwalka haysato, inta dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka dulqaat. Inta duyuunta lagu leeyahay Ilaahu kuwa daynta iyo maaragtay meel wax ka haysta adaa unbaa garanay, carruurta ku dhiban Ilaahayow carruurtooda u barakee, Ilaahayow carruurtooda u barakee. Ilaahayow Rabbi raxmaani qof walba oo aanan meeshaan weligiis imaan Ilaahay u qadar yowman maa. Ilaahow caawa dadka aan live-ka wada ah iyo inta daawan doonto iyo intii awooddo Ilaahayo inay gartaan, Ilaahu keen halkan. Oo idinkugu ducaynaya in halkan imaadaan, Ilaahay ku baridaan, camalka Ilahay idinka aqbalo. Waxaan kaloo idinkugu ducaynaya, nafteydana ugu ducaynaya, Ilahay inuu jannada noogu kulmiyo siduu caawa shaashadan Ilahay live-ka noogu kulmiyey, Jannatu Alfirdows alaclaa Ilaahu noogu kulmiy. Allahu akbar. Waa soo galay albaabkii aan ka geli raba, waa dhow yahay. Ducada waa aniga idin gudaha network waa daciif baa la yidhi. Ducada ii qabta Ilahay inuu anigana ii yasiro in network uu iga noqonin mid aanan daciif noqon. Albaabkii waa kana Nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabkaana ku aadan, Baabu Salaam baa la yidhahdaa, albaabkaasaa ku aadan Baabu Salaam. Maasha Allah tabaarak. Bal fiiri, dad baa kalsoonida fiiri, ninka hadda iska jiifa meesha fiiri, hawada iskaga raaxaysanayo, caafimaadka la baqi maayo, welwel ma jiro, ciduu ka baqay male, bannaankaa iska jiifaa. Alxamdulilah, farxad, dadku waa iska fadhiyaan, familka Qur-aanka iska akhrisanayo. Waxaa xataa waxaa dareemaya shucuur ahaan qalbigaad ka qabowda. Fiiri dadka Qur-aanka wada akhrisanaya, dadka bannaanka iskaga raaxaysanayo.
Waxay ku tusinaysaa meesha dad Ilaahay bay gurigiisa joogaan, Ilaahay bay magan u yihiin. Farxaddaasaa muuqato meeshaasaa maaragta lagu wada barakaysan yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaa camalkeena ikhlaasa nooga dhigo. Codka aan marmar iga tegtegaya iga raan noqo insha Allah. Bismi illaah. Albaabkan waxaa la yidhahdaa baabu salaam. Waa joognaa nabiga calayhi salaam markaa salaamisa albaabka laga salaam waa kana baabu salaam. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma iftax li abwaaba raxmatik. Waa soo galay, waa soo galay. Halkaas waxaa idinka qabanayo waa rawadadii waaye. Meeshaan si fiican looguma hadli karo. Masaajidkii baan ku dhex jiraa. Qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan saaro caawo. Halkaas meeshaas kiyuga loogu jiro, meeshaas kiyuga loogu jiro aan idiin dhaweey. Halkaan meeshaas kiyuga loogu jiro aad arkaysaan waa rawda loo socdaa, rawdadii. Meeshaas kiyuda loogu jiro waa rawdadii. Waxaa la rabaa in lagu tukado laba ragco. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku tukadaa rawdada oo maarata meeshaas maan bayna mimbari, mimbarkayga iyo inta u dhexaysa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebiga waxaa ku sugan rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaad ka mid ah. Rawda waa tana. Rawda haddaa maqasho weligaa, arrawda meeshaan wey. Rawda waa meesha hadda lagu tukanayo, meeshaas maaragta lagu tukanayo rawdaa la yidhaahdaa. Allahu akbar. Qabriga nebigaan ku soconnaa insha Allah. Ilahay idin barakeeyo, duceeya inuu Ilaahay networka noo hagaajiyo. Walwalkii igu weyn waa networka caawa, wax kale ma ah. Ilaahay iguma ceebay anigana ballanta aan qaaday. Wakaasaa qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam, wakaasaa meesha nimankaa taagan yihiin, laakiin waa albaabka geeskiisa wey. Waxaan si toos idin tusayaa, si toos waxaan idin tusayaa qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku aadan yahay. Kiyuu baan galay. Meeshu waa loo socdaa xoogaa, waa la kala horreeyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wakaasaa qabrigiis, wakaasaa. Asalaamu calayka yaa rasuul Allah, asalaamu calayka yaa rasuul. Wakaasaa waa soo dhaweynaya, weli waa idin soo dhaweynaya. Wax idinkaadiya. Meeshu waa meel zaxmad ah xoogaa, meel sahlan ma aha, laakiin dadaal lagu yaraan maayo. Wakaasaa meeshaas aad arkaysaan rasuulka ay ku qoran tahay, meeshaas rasuulka ay ku qoran tahay geeska aad arkaysaan, geeska waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sal Allah alay wasalam. Meesha uu ku aadan yahay ninka uu taagan yahay, meeshuu ninka taagan yahay godkaas ka soo waa rasuulka qabrigiis. Godkaas aad arkaysaan meeshaas waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah.
प्यारे हबीब दे सदके।
Meesha ku dhegan waa Abubakr Sidiiq. Assalaamu calayka yaa Abubakr radia Allahu tacaala canhu. Meesha geeska meesha kusii dhegan oo ninka hadda taagan yahay waa madaxaas waa Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu ardaah. Wakaasaa.
اهلا وسهلا، حياك الله.
شمال كلهم الان يشاهدون مما لا يقل 800 تلقي ما نريد العقيدة الصحيحة. لو أحد يجي هنا لا يحتاج أن يسأل الرسول على أي سؤال.
والله السلام على الرسول صلى الله عليه وسلم.
لا، لا.
السلام عليكم. لا لا، ممنوع ممنوع، الله يجزاك خير، ممنوع، شيل الجوال، الله يجزاك خير، ممنوع، والله يجزاك خير.
السلام على الرسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله. لا لا، ممنوع ممنوع. بارك الله فيك، ممنوع، الله يجزاك خير. حبك الله يجزاك خير. السلام عليك يا رسول الله، أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده. ممنوع والله ممنوع، الله يجزاك خير. حرك. الله يجزاك.
Oo soo dhawaanay, alxamdulilah. Waxay dhaheen waa mamnuuc. Walaalaha ayakuna warno, dad badan baa barakaysta qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin annaka barako uma soconno, waxaan u soconnaa keliya inaan tusno. Waxay dhaheen walaalo waa mamnuuc bay dhaheen, xoogaa loo dhaweeyey, kaamera u dhaweeyaan rabay, waa mamnuuc bay dhaheen, laakiin intaad aragteen baa idinku filan. Waa run, dad badan baa waxaas caqiido faasid ka dhaadhacsan tahayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam barbaryo, qaarkood waraaqay wataan oo marka wax baa la diidan yahay, waana ku ayiidsannahay, wax sax weeye, laakiin waa u dhowaanay intaan u dhowaan karnay. Okay, Allah idin barakeeyo. Raggaas dhan waxay u qaylinayaan dadka inay ka kaxeeyaan meesha oo si cararay leedahay oo ka dhaqaaqay leeyihiin. Almuhim, waa soconaynaa marka. Allah idin barakeeyo. Waxaan idiinsa kaxeynaya xagga iyo maqaabirtii ama qubuurihii Baqiic. Albaabka waxaa la yidhahdaa Baabu Salaam. Baabu Salaam, albaabkan waxaa la yidhahdaa Baabu Salaam. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Waxaan ka naxsanaa natwaaga inuu iga baxo, Ilaahay waa igu asturay. Allahuma laka alxamdu. Okay, waan soconaynaa marka, waan ku soo wareejinaya ilaa idin geeyo Baqiic insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidii aniguna ballanta iga dhacdo, adinkuna Allah idin barakeey, Allah idin xifdiyo. Waa soo aragteen kolley, meeshaas waxay ahayd cagaarka ahayd oo shabaqa dahabi dahabiga uu ka muuqday. Qofka uu tegay, "Assalaamu calayka ya rasuula Allah," ayuu salaamaya Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu daraa oo kale "Wanashhadu maarata qad ballaqta risaalata wa addayta alamaana wanasaxta alumma," oo Allah soo dira. Haddaad tira "Assalaamu calayka ya rasuula Allah," ayaduna way kugu filan tahay. Dadkaas wada caa'ilooyinka iyo maaragtay familka. Waxaan kaloo kor idinka tusayaa saaad u aragtaan calaamadda koofi waxaa weye cagaara saaran qabriga Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wuu ka duwan yahay meesha nebiga uu ku aasan yahay iyo maarata sawirka masaajidka, meel ka duwan weeye. Waa bal aan dul istaajiyo xoogaa yar saad iila daawataan. Allah idin barakeeye. Waa koofi cagaaran. Aamiin, aamiin. Adinkan Allah idin barakeeye, jazakum Allahu khayr, saad adinka noogu ducaynaysaan, aniguna ku faraxsanahay. Wakaasaa meeshaas cagaarka ah, meeshaasuu Nabiga cali ku aadanta sida la sheego Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ee masaajidka cagaarka ah ayaa waxaa la yidhahda waxaa ku aadan qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way ka duwanta kuwa kale. Fiiri, midda kale waa iska silver caadi ah, silver caadi ah, laakiin qabriga calayhi salaatu wasalaam nebiga qubcadaas ama maaragtay koofidaas cagaaran arkaysaan weeyaan. Okay, aan soconno marka. Xaggee Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray waddo? Waxaa idin tusaya xoogaa sida la soo wariyey weeye, wallahu aclam sixadeeda, laakiin guriga Nabiga alayhi salatu waddo ka soo yara baxdo oo nebiga uu habeen kasta mari jiray. Habeenada intuu baxo, intuu soo baxo, uu qubuurihii Baqiic ayuu tegi jiray Nabiga alayhi salatu wasalaam, wuuna u soo ducayn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cafwan akhi, saamaxni, Allah yubaarik fiik. Waa tahay, waxaan ka soo baxnay, waxaan ka soo dhex baxnay hadda Baab Asalaam, albaabkii la yihahdo Baab Asalaam ayaan ka soo baxnay. Waxaan intusaya marka xaggaa habeenka qabriga waa xiray, waxaan ka wadaa qubuuraha wuu xiran yahay. Wax weyn oo hadda qabriga nooga aasan oo noogu jira male, laakiin litaariikh iyo inay ku aasan yihiin saxaabatulkiraam, nebigana uu soo ducayn jiray habeenka intuu tago. Hadda albaabka ka soo baxnay, halkaasa Baabu Salaam, halkaasaa la soo maraya marka, waa la soo soconaya, waa la soo soconaya. Waa kana marka meesha laga galo qubuuraha Baqiic, nebigana uu soo ducayn jiray. Qubuurahan qiso kaloo aad u qosol badan baa ku jirta oo cajiib ah. Waxaa la sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa meesha dumarka maseerka loo soo qaato, Nebiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada ka mid ah, isagoo xaaskiisa Caaisha radia Allahu tacala canha waarda, umuna Caaisha, isagoo maaragtay gurigeeda uu joogo ayaa waxaa dhacday nebigii ayadoo yara seexato ka soo dhaqaajiyey. Wuxuu soo aaday, intuu soo baxay ayuu qabuurihii Baqiic soo aaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, si u soo duceeyey. Xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, nebiga waxay ku taqaanaa isagoo salaad ku jiro ogeyd. Markaasay tiri, "Alla ilaah, nebiga meeye?" Way ka soo carartay. Marka waa isku dhow yihin, arkaysaa, wakaasaa qabuurihii Baqiic ad arkaysaa halkaas hadda maaragtay idiin muuqato, waa weliba idin dhoweynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Way soo carartay, way ka soo daba ororday, xaggay u carartay, xagga carartay, qof sii socdo gacan maaragtay, qof mugdi oo sii socdo mise qabriga Nebiga alayhi salatu salam oo qabrigii dhex taagan oo ducaynayo. Marka wayna baqday keligeed inay keligeed laabatana. Umuna Caisha radi Allahu tacala canha way cabsatay. Maxay samaysay marka? Way sugtay ilaa uu ka soo baxayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii uu qaboolihii maaragtay meesha u soo duceeyey ee uu soo dhaqaajiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee aqalkiisa ku soo laabtay, Ayadana way ka soo hor carartay. Marka guriga bay timid, gurigii oo neeftuur qof waa taqaanaa, qof markuu soo ordo wuu neeftuuraa oo maaragtay ayuu guriga kaas wuxuu yidhi, war waxaan shanqarta aan maqlay maxay tahay? Caaisha Soomaalida jiifi. Markaasay tiri intay qosashay, haa yaa rasuulallah, wallaahi bay tiri, waa kaasoo dhaqaajiyeyo, waxaan is alla ilahay dhaqaaji oo halkaa iyo wuxuu ka dhacay idihiisa kale u aaday. Nebigu intuu qoslay. Marka waxaan ka wadaa hadalkaas uu macnaha u dhacayaa Nebi Maxamed baa saas loogu daba dheganaa oo maarata laga shakisanaa ama dumarka maarata qaarkood u dhibi jireen, laakiin macnaheedu ma aha nacayb ay u qabaan. Waxaa weeyaan way iloobaysaa mararka qaarkood. Waxaa kaloo lasoo wariyay qiso kaloo aydan cajiib ah. Umuna Caisha radia Allahu tacaala canha iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadda ka hor ilkay carab baa iskugu dhow, way isqabanayaan. Walaali waa karto aan intaan hadalka ku dheeraynin, waxaa ka soo baxaysaa baabusalaam, saas u soconaysaa. Markaasaa u socotid waddadaas dheeraa lasoo fuulaa, meel yar dalcada waaye. Dalcadda hadda arkaysaan, dalcaddii aan dul istaago si waxaan rabaa qofka haddii xitaa lacag la yimaado isagoo keligiisa meeshuu ka bilaabi lahaa. Tusaale ahaan haddaad imaadid masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad doonaysid inaad nebiga soo salaantid, waxaa ka soo bilaabaysaa baab la yihahdo baabusalaam. Baabusalaam ayaad tegaysaa, waa soo gelaysaa, dadkii kiyuu ku jira iska arka, iska raacaysaa. Markaa nebiga soo salaantid oo tiri assalaamu calayka yaa rasuula Allah, oo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayka aad soo salaantid, haddana waxaad soo salaamaysaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu baa salaamaysaa, haddana waxaa salaamaysaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Marka intaad soo salaantid maxaa samaynaysaa? Haddii aad rabtid Baqiic ay ku furan tahay, waa kana halkaana laga galaa, halkan baa laga galaa. Hadda way xiran tahay, laakiin waa habeen, laakiin anigu kolley waa intusaya lacalla waxay furan tahay qofka hadduu yimaado subax walba oo maaragtay marka salaadda fajrka laga baxo iyo salaadda casar, qofkii soo booqanaayo maqaabirtan wakhtigaasay furan tahay wey. Qabrin wax lama weydiisto, macnaheedu waxa waa kan hadda albaabka waa xiran yahay, qabri wax lama weydiisto, laakiin waxaa u tegaysaa inaad soo aragtid saxaabatulkiraam. Albaabkaas xiran weeye, halkaana laga galaa. Qofku wuu soo baxayaa, baabusalaam buu ka soo baxay, wuu soo soconayaa. Nasiib darro albaabkii waa xiran yahay, wakhtigiisa ma aha, jadwalka iyo time tableka la imaado iyo wakhtiga la gala ma aha. Hadda waxaa idinkugu keenay keliya inaad barataan oo aragtaan. Halkaana laga galaa, albaabkaasa laga soo baxaa. Albaabkee laga soo baxaya marka? Waa albaabka 36. Albaabkan idin geeyo. Falacalla waxaa laga yahay qofkan halkaa imaado caawa fiidoogan wuu ka faa'iiday. Masaajidka saasaa loogu khidmeynayaa, masaajidka Nabiga alayhi salaatu saasaa loo nadiifiyaa, khidmadaas wanaagsan baa ka socoto. Albaabka waa 36 iyo midka kale waa kanaa 37, waa kanaa 37, 37 uu weliba si toos ugu aadan yahay. Haddaad ka soo baxdid albaabka 37 aad tidhaahid waxaan rabaa inaan soo salaamo meesha ku aasnaayeen saxaabada, albaabka 37 ayaad soo maraysaa, si toosa u soo baxaysaa, waad u gelaysaa halkaas, waadna soconaysaa ilaa iyo gudaha hoose wey. Ma arkay doontid, lagama yaabo inay ku dhahaan qabrigan waa hebel, qabrigan waa hebel, laakiin markaa meesha tagto u ducaynaysaa keliya. Asalaamu calaykum ahla daara qowm maarata ahla diyaar qowm muminiin wa inna in sha Allah bikum laaxiquun, nas'al Allah lana walakum alcaafiya. Waad usoo ducaynaysaa, ayakaa kuu baahan. Dadka qabriga ku jira caawa ayakaa kuu baahan, ayakaa kaaga baahi badan. Adigu waxbana weydiisan maysid, waad u ducaynaysaa, Ilahay baad u baryaysaa, kadibna waad ka soo laabanaysaa, waxaad u qaadanaysaa sidoo kale cibro. Kadaalika qofkii meeshaan hadduu ku dhinto magaaladan Madiina, qofkii ku dhinto halkaana lagu aasaa, waa nasiib. Dadka ahlu Madiina, qofka magaalada Madiina ku nool ee geerida ku timaaddo wuxuu haleelayaa, hadduu qof muslima yahay oo muwaxid ah, wuxuu haleelayaa shafeecada nabigeenna Moxamed ah salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Taasna waa maaragtay waa wax caam ah wey. Okay, aan xoogaa soconno marka. Masaajidka nebiga dhismo kale ku socdo, qaybahaasoo kale waa dhismadii, dhismihii baa ku socdo. Waxaan filayaa darsi waa ila fahanteen aan idinla socdo. Caawa casharka waxaan idinkugu beddelay maadaama aan berri meeshaan safar ka ahay, waxaan u soconnaa berri hadduu Ilahay noo fududeeyo magaalada Maka Almukarama berri aadaynaa. Cumradaa noo bilaabanayso, dawaafkii iyo maaragtay sacyigii iyo maaragtay meeshii maaragtay maqaam Ibraahim inaan kusoo tukanno hadduu Ilahay noo ogolaado. Marka maadaama aan magaalada ka tegayo caawa, waxaan ugu talagalay inaad igula quruxdan aad ila daawataan. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay ciddaana meeshaan keenin Allah ku irsaaqo inuu maaragtay uu keeno. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan idinkaga baryaa ciddii kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka dulqaado, ciddii dhiban Ilahay dhibaatada ka dulqaado, cid allaale ciddii walwal haysta Ilaahu caawa ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Macnaheeduna maaha ducadeeda waa la aqbalaya, lakin waa sakiin ducaynaya. Ducada walaalka kaa maqan waa la ajiibaa. Ducaa dahrulghayb weli mustajaab, nabigiisa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa markaa u ducaysa, aniga hadda markaa idin duceeyo malag baa ii duceyn, wuxuu adiguna intoo kale, inta hadda aad ugu ducaysoo kale adiguna waad helaysaa waa lagu leeyahay. Marka allahuma aamiin, jazaak Allah khayr. Min ayi balad anta?
الإمارات.
إمارات، ما شاء الله. كيف الحال؟ متى وصلت هنا؟
أسبوع و4 أيام.
للعمرة، جيت للعمرة؟
جيت العمرة خلصت.
ما شاء الله.
بس ناخذ
Waxaan ku kulnay wiil yar Imaaraati ah oo ka yimid Imaaraat isbuuc buu yidhi, maasha Allah, maasha Allah.
انستغرام.
La la, Facebook. Jazaaka Allah khayr akhi. Dad kala duwan oo dee waa iska wada faraxsan yahay yaa meesha iskugu wada yimid, walaalayaal. Waxaan dad baa inta badan waxay dhahaan, anigu ma aqaana saxadaas, laakiin caawa waa idin geenaya. Dad baa waxay sheegaan albaabada masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dahab. Allahu aclam. Taas waxay ku baahan tahay in si maar daqiiqa loo baaro, laakiin waa idin dul istaajin xoogaa. Dahab hadduu yahay, qoday dahabka taqaana ha fiiriso, iyo hadduu maaragtay silver yahay, si kastuu yahay waa idin geenayaa. Taasaa idinka ballan qaadaya ayadan insha Allah. Dad badan baa isku sawira, laakiin waa idin geen insha Allah tabaaraka wa tacaala hadduu Ilaah noo yasiro. Aw raggi dahabka yaqaan. Bismi illah, calaa barakat illah. Waa kana albaab walba saas weeye. Albaab walbo marka laga faado si qurux badan umale. Albaab walba waa saas. Albaab walbo istaagto, dad waxay dhahan waa dahab. Allahu aclam. Anigu haddaan idin dhaho waa dahab, been baa idin sheegay. Dahab wax kama aqaan, dahab waxbana kama aqaano. Marka waa sheekaday soo gaartay, laakiin waxaan idiin sheegaya caawa inaad bal aan soo taabanno. Bismi illah, calaa barakat illah. Waa kaasaa, waa kaasaa. Marka kolley waa rag baa ka shaqeeyey, rag baa ajirkaa shaqaystay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wallahi raggii xaramka u khidmeeyey, si kastoo Ilaahay wuxuu carab ugu dooray nimankan, carab wuxuu Ilahay ugu dooray asagaa naga og qalbigooda, asagaa naga. Si kastoo aan u cayno aan carab waa saas, waxaad ogaataa Ilaahay u qolaa isoo wacaysa. Allah barakeey, ilaahu xifdi. Asalaamu calaykum raxmatullah. Sheekhu, lifena waa ku jirnaa. Nacam, nacam sheekh. الساعة 9؟ لا لا لا، ننتقل هنا الساعة 2 بعد صلاة الظهر إن شاء الله. No way, brother, brother, listen, let me call you back. I will call you back إن شاء الله. I will call you back after an hour, an hour. No, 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 I will call you back. جزاك الله خير. Waa tahay, raalli ahaada, Allah idin barakeeyo. Waa nin na kaxaynaya maar saacaddii aan ku soconno, waqtigu naga soo hormariyey. Waa tahay, si kastaba ahaatee Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan joognaa masaajidka Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahu idin xifdi, Ilaahu idin xifdi. Waa runtii Sacuudi Xasan Maxamed wuxuu yidhi sadaqaday ku fiican yihiin. Wallaahi sadaqada keliya waxaa ka daran waxaa weeye Ilaahay baa u dooray nimankan baabuurtaasi wada yaacayso oo dee sida loogu khidmaynaya fiiraada. Wax meel kasta baabuur baa saa yaacaya, meel kasta wax baa taagan. Ilaahu xifdi. Anigu kolle waa u duceeyey. Haddiiba intaan naga hayaan, shaqa badan bay naga hayaan. Intaasoo khalqi ah oo ka imaanaya min amaakin shanta, min kulli fajrin camiiq, caalamkao dhan ba ayaka u imaanayo. Ayakana Ilahay waa u duleeyey ummaddii. Ilaahayna dee ayaka wuxuu ugu duleeyey inuu maaragtay minka Maraykan midka joogo iyo midka maaragtay qaaradda ugu dambaysa adduunka joogo, inuu hadduu muslim yahay uu awood u leeyahay inuu soo xajiyo, fa calayhi an ya'tiya, inuu imaado halka, weliba imaado Maka ee maaragtay uu soo dawaafo oo xajkiisii uu soo guto. Hadduu awoodana ziyaara. Horta ziyaaraadka waajib ma aha, laakiin waa sunna iska fiican oo qofki inuu nabigiisa soo boqdo, soo salaamo. Marka waa nimco weyn wey, nimco weyn wey. Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Wixii ka qaldan Allah u toosiyo. Qofka haddaadan u ducaysid wanaag baad ka helaysaa, lakin haddaan dhahno waa xun yihiin iyo waa san, waxba noo tari mayso. Qofka ducay ku fiican tahay, ibni aadamka waa loo duceeyaa. Waxa ka xun si Ilahay ugu hagaajiyo. Ilahay baa ayaka u dooraye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ayaka noo cabiidiyo. Ilahay inuu ayaka noo cabiidiyana way fiican tahay. Sidoo kale madkhalkan waa asagana waa dhinaca ay ka galaan dumarka. Madkhalun khaasun lilnisaa faqad buu yidhi. Dumarka meeshay ka galaanna waa kaasaa buu leeyahay, lacalla haddii ay dhacdo inuu qof ka yimaado. Halkaasay ku qoran tahay entrance for women only. Waa taa. Marka dib aan u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxay iga ahayd inaan beelo badan caawa idin soo mariyo. Aad baan ugu faraxsanahay adinkuna inaad caawa ila soo waqti la qaadateen. Waa idin soo duceeyey, adinku noo soo duceeyey. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda live oo na daawanayo in Ilaahay nooga dhow yihiin. Yaa Ilaahay nooga dhow yihiin, wallaahi kuma xirna. Anigu halkaana imid, ducadeeda waa 100% waa la aqbalayaa. Kuwa waxaa jira Ilaahay habeenka shaxaado, Ilaahay qiyaamuleyli sameeyo, oo Ilaahay ku xiran, oo cubaad ah, oo raakiciin ah, oo saajidiin ah, oo Ilaahay yaqaano. Asalaamu calaykum. Waa Soomaali. Walle waa Soomaali. Adeer, ma fiican tahay? Waxaan ka imid Ingiriiskan ka imid. Haye, adigu xaggaas kee ka timid? Kenya. Habari yako? Haye, waa la fiican sooma ee adeer?
Xagee ka helaan leenka? Xagee la geliyaa?
Line cardka miya?
Horta live baan ku jiraa oo dad badan oo Soomaaliyeed baan caawa waxaan ka balqaa inaan soo wareejiyo oo meelaha soo mariyo.
Wariyaa tahay?
Wariyamay waxaa iska nin shacab iska warday meelahan beejkaana xoogaa dacwadii khayr ka wadnaa.
Waa gartay. Waa maasha Allah.
Marka dacwada waan xoogaa dhalinyarada caawa bal ila qayb qaata, laakiin weriyi waxaan ka aqaan saxaafadda waxaan igama bilaabnay.
Waa hawl sidoo kale.
Allah Ilaah ku barakay, adeer macaan. Fiir, aan ku tilmaamo.
Haye.
Waxaa ka baxaysaa, fiir, hadda albaabkaas ma arkaysaa oo toos ma u socotid? Halkaan 37 waayo, waa is wareeganaysaa ilaa aad ka tagtid lambar 16 aad tegaysaa. Dukaamada dhan ku yaalo, habeenku waa furan yihiin. Marka simkaan waxay kole ku weydiinayaan baasaboorka iyo farta iyo kaa qaadan laga yaaba. Marka ayaduna waxbana dhib ha u arki. Hay adeer macaan, Allah ku barakay. Waa tahay oday Soomaaliyeed oo meesha ku wada kulannay. Maxaad dhihi lahayd shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo maaragtay bal adigu oo ka yimid halkaas, bal maxaad ummaddaas maanta kula talin lahayd, adeer macaan? Codkaada kor u qaad.
Oo la iskaalmaysto oo Ilaahay jidkiisa dariiqiisa la qaado.
Haye. Haye.
Dhibka waxaa laga bixi karaa in Ilaahay loo noqdo.
Allahu akbar, in Ilaahay loo noqdo. Erey adag waay. Sax.
Iskaashado.
Sax.
Oo qalbiga la isku furo.
Sax.
Marka saasaa horumar lagu gaari karaa.
Oo ummaddu halkaas ma gaari kartaa in Ilaahay laga cabsado.
Ilaahay laga cabsado.
Haye.
Duubnaado.
Haye.
Isqabsado, la saamaxo.
Sax.
Laga horumariyo danta shakhsiga, danta diinta Islaamka iyo dan guud ee waddanka dhan.
Sax. Adeer, goorma timid?
Shalay daraad baan imid.
Daraad baa timid.
Maanta saddex
Saddex maanta ku ah. Weli ma kamaad u gudbin?
Weli kama.
Marka ugu horreysaa mise waa hadda ka hor?
Wax badan baan imaaday, alxamdulillah.
Wax badan. Adeer, ka waran dadka aan weli imaanin, maxaad kula talin lahayd? Laanna dad badan baa jecel meesha inay imaadaan, laakiin adigu nasiib Ilahay kuu siiyey tabaaraka wa tacaala.
Alxamdulilah.
Taladan haye.
Meeshan dee meel nin iimaan leh uu ka joogi kara ma aha.
Yah.
Ninkii awood u haysto.
Ha adeer, ha.
Meel uu ka joogi kara ma meeshan.
Haye.
Maarmaha.
Sax.
Ninkii iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanayo ma xalaal ay haysto oo ku imaado.
Ha ha.
Istidaaca u haysto.
Ha ha.
Waa meel uu ka faa'iidaysto waaye.
Waa garta.
Waa meeshii diinta kusoo degtay, waxay kusoo degay.
Sax.
Daarul Hijra waa meesha lagu soo guuray weeye.
Allahu akbar.
Subanahay baa Yaalla.
Ku aasan. Sax.
Asxaabtii dhan baa tagaa.
Haye.
Marka meel haddii ruuxaaniyaad iyo anwaar Ka dhismahayo weeye.
Ha, qofka iimaankiisa dhismay. Haye haye.
Dunuubtan lagu saamaxayo.
Sax sax.
Salaaddii halkaa lagu tukadana 1000 salaad bay u dhigantaa.
Allahu, qofkii halkaas waxaa leedahay 1000 salaad buu ajirkii.
Halkii salaad bay u dhigantaa.
Marka ka warranka duhur iyo subax iyo casr ku tusho?
Shan salaad.
Shan waa 5000.
Oo halkaa ku ictikaafo.
Ha ha ha.
Oo halkaa rawda waxaa ku taalla beer jannaad baa ku taalla.
Haye haye.
Rabbi wuxuu yidhi bayna qabri wa mimbari rawda min riyaad aljanna.
Sax.
Mimbarkayga iyo qabriga intuu dhexayso.
Ha, magaca horta sheekh igu celi.
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, haye adeer, haye.
Rawda waxaa ku taalla beer jannaad baa ku taalla.
Haye haye.
Ninkii yidhaha hal jannaan ku jira halkaa ku dhaarto, dhaartiisi waa ansaxaysa.
Laa xawla walaa quwata illa. Qofkii labada ragca meesha ku tegoodo la ragcatayn Ilaahay uu waafajiyo, waa rawda min riyaad aljanna.
Riyaad aljanna.
Allahu akbar. Adeer, inta waa muddo aad timid, bal dareenkaaga mararka qaarkood maxaad dareentaa?
Wallaahi dee qofku wuxuu xasuusanahayaa meeshan hawsha ma aha keliya inaad iska tukato iska tagto ma aha.
Haye adeer, haye.
Meeshan waa meeshii asaaska diinta deedada lagu aasay Islaamka.
Allahu akbar.
Baraha markii laga soo cayriyey Maka, ehelkiisii qarabii soo cayriyeen, dad ahlu asaar la yidhaahdo Madiine ah, laba qabiil oo u weyn oo Khasraj iyo Aws la yidhaahdo ayaa soo dhoweeyey.
Ha ha. Ha ha. Ha. Ha ha ha. Waa tahay.
Gacmaha iyo qalbigooda iyo maalkooda ku soo dhoweeyey.
Haye haye.
Muhaajiriintiina maalkoodii guryahooda la qaybsadeen.
Haye.
Nabigana waa walaaliyey calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar. Akhal alansaar almuhaajiriin.
Ka dhigay.
Si fiican, sax.
Waladiina tabawwa'u daara.
Aayadda si khaas uga hadlaysaa reer magaalada, dadka magaaladan degan.
Halkan wey.
Magaaladan dadka degan aayad bal mar kale ku celi, aayadda ku celi bal aayaddaas mar maxaa tiri? Waladiina tabawwa'u daara waliimaan
min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim.
Ergaas ku celi, yuxibuuna Allahu akbar.
man haajara ilayhim.
Waxay jecel yihiin dadka usoo hijrooda.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Wayu'thiruuna calaa anfusihim.
ولو كان بهم خصاصة.
Naftooda waxay ka doorbidayaan waxay khaas ku ahaa.
Hay, Ay
Allahu akbar. Aayaadkaasaa ka soo degay meeshaan joogno.
Meel ma aha meel iska imaa ama dalxiis ahaan ama tabasho loo Waxay ku fadhidaa Macno weyn bay ku fadhidaa.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Macno weyn. Waa gartay.
Marka kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin. Marka dadku waxaa Haye haye.
soo dejiyey. Halkan nabiga calayhi salaam magaalada iyadoo yar bay ahayd.
Horta caawa waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan wadayo qayb baad ka qaadatay. Haye, ii wad, ii wad.
Magaalada nabiga calayhi gaalada waa isbahays bay samayseen.
Haye.
Sida hadda cadowgu isbahaysi Islaamka ugu samaysto oo kale.
Ha ha.
Way isbahaysteen Yuhuud.
Bal hal mar noo istaag, hadalkaaga aad u macaan yahay adeer, mid la cafin kara maahe.
Niman tujaar ahoo Yuhuud.
Wax yar, wax yar, inta istaag, inta istaag.
Ma marka Niman baa haystay meeshan tujaar.
Haye xabiibi, haye adeer, haye. Codkaadan kor igu qaad.
La yidhaahdo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac.
Sax.
Iyo qola la yidhahdo Yuhuud ah meeshan yaa tujaar ka Bani Qurayda.
Reer Bani Qurayda, sax. Sax.
Quraysh bay isbahaysteen in nabiga iyo asxaabtiisa laga takhaluso intayna weynaanin, intayna ayna hore u kicin.
Haye. Haye.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladan marka uu la showray, Sayidina Salmaan Al-Faarisi in la yidhaahda wuxuu u tilmaamay inuu magaalada dhufays lagu wareejiyo ama khandaq wax la yidhahdo.
Haye. Waa sax.
Magaaladii marka khandaq baa lagu wareejiyey.
Haye.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan bay kala kulmeen khandaqaas qoodiisii.
Haye. Oo weliba ayakoo baahan oo caloosha dhagaxyo ugu xidhanta.
Ahay.
Sax sax.
Marka taariikhda aad bay siirada ugu sheekaysaa.
Waa tahay.
Marka subana meeshan calayhi maxaa dagaal buu ka galay yidhahda Uxud.
Haye.
Oo asxaabta aad dhibaato weyn uga soo gaartay.
Haye.
Oo ragga weynaa sidii Axmed Xamse u weyn yahay halkaa ku shahiideen.
Asad Sax sax, Asadullah. Si fiican, si fiican.
Asxaabta in laba laba lagusula duway qabriga loo geliyey.
Ha ha ha.
Tabarta ay yaraatay.
Haye haye.
Marka dhibkaasoo mar nabiga calayhi salaam inuu dhibaato ay ka soo gaartay, wejigiisa dhiig ka daatay.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam oo Ka jabay.
Eligiisa uu ku jabay. Subxaanaka Ilaahay.
Oo intii uu habaari lahaa uu yidhi: "Allahuma hdi qawmi fa innahum laa yaclamuuna." Bedelkii uu habaari lahaa, halaag kuwan uu dhihi lahaa.
Weliba xaali Abubakar maalinkaas wuu qayliyey, wuu naxay.
Wuu naxay.
Wuxuu isiri maanta ummadda u dhammaatay.
Way dhamaatay.
Haye.
Marka meeshan ma aha marka meel unbaashaa loo imaado ma Marka in darsigaas laga qaato weeye nin walba uu ku fikiro iimaan leh oo muslim ah.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min Sax.
Asaga iyo ummaddiisa iyo aradiisa iyo awlaaddiisa markaa siirada intuu baro ay dariiqaas ay ku fikiraan, ay ayagana qaban karaan oo diinta dhibka loo soo maray.
Ha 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 Haye. Ha adeer, ha adeer, ha.
Calayhi salaatu wasalaam. Ayagana maanta maxaad ka qaban kartaa?
Haye.
Halkay ku duwan yihiin.
Toddobaadka ha maanta waxaan iska xoogaa maanta waxaan sameeyey halkaanaan saada aan lifeka ogahay. Waxaan ka bilown, Ilaahay ikhlaasa nooga dhigo.
Aamiin.
Baqiic baan tagnay oo aan ummaddii soo tusnay.
Waa gartay. 10,000 oo asxaabba ku dugan halkaa.
Allahu akbar.
Garanaysa.
Waxaan ka wada waxaan tagnay Masjid Quba.
Waa tagnay.
Baqiic waa kan haddaan nagu dhegan.
Kan, ha.
Waan waa 10,000 asxaab ku aasan yihiin.
Waa gartay.
Waxaan tagnay Baqiic.
Waa gartay.
Laba ragac meesha waan fadligeedan ka soo hadalnay. Qiblataynkii baan tagnay.
Quba dheh.
Qubaan tagnay.
Waa gartay.
Laba ragcaan ku tukanay.
Waa gartay.
Ilaahay ajir ha ku siiyo.
Markaas Walaalkay
Hafatu lisaan. Marka waxaan tagnay Qiblateyn baan haddana tagnay.
Qiblateen.
Uxud baan tagnay, meeshii qaswada ka dhacday oo maqaabirtii wixii dhan baan dadka tusnay.
Dhibkaa loo soo
Caawana horta anaku beryaan baxaynaa. Marka caawa waxaan ka ballan waxaan ku yidhi inta aanan bixin waxaan isku dayi doonaa inaan live intaan soo galo, bal qabriga nebiga aad soo aragtaan iyo Abubakar. Laakiin nasiibka Ilahay cajiib waay.
Marka
Meeshaasu caawa inaad Ilahay noo kulmiyey, kuma aqaano, ima taqaanid, inaan ummadda caawa meeshaas ku kulanno ayada waxay tahay wax mucjiso ah.
Marka dadkan diinta iska sahlanahay.
Ha adeer macan, ha.
Meesha cidlada ka helay, meel cidlaa ka helay diinta.
Haye.
Qofkana wuxuusan dhib u helin ku helin uma dhiboodo.
Haye.
Marka diinta ayada ah dhibka nabigeena iyo asxaabtiisa la soo mareen.
Haye.
Geedaha caleentooda cuni jireen.
Sax.
Bakaasaa diintan lagu koryeelay kusoo degtay.
Sax.
Ee hadda caalamka o dhan ay ku gaartay.
Haye.
Marka in
Marka diinta waxaa leedahay rag baa dhiiggoodii, dhacaankoodii, naftoodii u soo huray.
Oo nabiga suban uu horreeyey.
Nebigan calayhi salaatu oo gabdhihiisa loo furay.
Dhaawacay.
Oo gabdhihii uu dhalay loo furay liajli diin illaahi. Sax.
Diinta in sahal sahal laga dhigta ma aha. Waa in lagu mitida waqtigay joogtaa, haddana waqtiga ugu xumaad bay joogtaa.
Allahu akbar. Saxiix.
Allahna waafajiyo, waxaa tawfiiq weeye.
Allahu akbar. Adeer, ummaddan u duceeyo, maasha waa nin caalim horta Ilahay khayr ku siiyo. Aad baan caawa u faraxsana wallahi inaan kula kulmo Sheekh Cabdiraxmaanow.
Islaamka meel uu joogo.
Nood aamiin, Ilaahu aamiin.
Allah u kaalmeeyo.
Ilaahu aamiin.
Cadowgu meel kasta uga tashtay, waa la isku bahaystay.
Aamiin yaa rab.
Laakiin diintana way soconaysaa ilaa yowm alqiyaama.
Haye.
Nin kasta oo isku daya inuu turantureeyo halkeeda way kusii badanaysaa.
Yuriiduuna liyutfi'uu nuura Allahi biafwaah. Sax.
Markay 10 naga dilaan, 100 baan dhalaynaa.
Marka toban waa kan caawa dee hadda waa meeqa saac? Waxay noo tahay waa late, waana wakaasa waa la yaacay oo la buux wakaasa 1 milyan ka badan baa Ilaahay ugu sujuudo maanta meesha oo masaajidku intuu gudaha buuxsamo yaa bannaanka. Haye, waa adeer, iwad.
Laakiin nin walbaba intii taagatiisa ah ama fikir ha ahaado, tayo matala ha ahaado, Waa inuu diinta uu ka qaybtiis ka qaato intuusan qabriga gelin.
Ha ha Ha. Ha adeer macaan, ha. Haye. Waa ina dacwada iyo diinta laga shaqeey.
Nin walba mas-uulka ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii xajka wacyigaas xajka ugu dambeeyey.
Xajatulwadaac, ha.
Markuu u khudbeeyey xageen beledkeen joognaa?
Haye.
Beled heblaayo.
Haye.
Maalinteen joognaa?
Haye.
Bisheen joognaa?
Haye.
Markuu nabiga calayhi salaam dhiigiina iyo maalkiina xaaraan buu iga. Marka wuxuu yidhi: "Alaa falyuballiq
الشاهد منكم الغائب." Laa ilaaha.
War ninka jooga ee maqalhaya kan ban garihii guryihii iyo magaalooyinkii waddamadii jira ha gaarsiiyo.
Haye.
Waxaa laga yaabaa midka maqlay kan uu u geeyey inuu ka sii
Kaga ruba saam, sax wey, sax wey, sax.
Oo kama qaal calayhi salaatu Marka waxay tahay diinta in ninka nin walbaba intuu taagtiisa ah uusan ka yaraysanin.
Sal Allah alay, sax. Ha, hadda nafta Hadda waxaa ku daawanaysa 1200 oo Soomaali ah.
uu ka bilaabo.
Dacwada hadda waxay gaartay dad caawa guryahooda fadhiyo iyo caawa xaramka kaa daawanayo oo nooc min dacwada. Dad waxaa laga yaabaa war kaamirada ninkaan la wareego live-ka muxuu yahay, laakiin caawa ajirka aad adiga meesha ka qaadatay oo dacwada iyo diinta aad ka siisay.
Sidaa in hoteelada qaaliga la saaxseexdo oo meeshaan dalxiis ahaan loo imaado, iska tukado oo quruxda xaramka in iska fiirsado, intaa ma aha hawsha.
Ha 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 Waa ka weynta.
Hawsha intaa ma aha. In isbarto sida hadda aan isku baranoo kale.
Subxaanaka Ilaah. Ha adeer macaan, ha.
Iswaraysto.
Haye.
Maxaan qaban karnaa?
Ha ha.
Maxaan fikrad keeni karnaa? Maxaan walaalaheen dhibaatada ay haysato maxaan u qaban? Xataa ducada waa la gabay.
Sax.
Dadka dhib ahaanta maanta muslimiinta waxay dhibaato haysto Aasiya, Orobi, Afrika soo haysto, dhibaatada haysto waa la socotaa.
Haye.
Dadka in la iska babaashado, hurdada ninba iska dheerto, hoteelada qaaliga la raacdo, taasi ma aha muhiimadda, ma aha.
Hadafku waa ka duwan yahay.
Nabigaan u socda haddaad tiraahdo, dariiqiisa maxaad ka qabatay?
Allahu akbar.
Risaaladiisii soo dhibay ilaa annagaa dhaxalnay sooma?
Haye.
Kaloo imaanaya ma jiro.
Haye, nebi ka dambeey nebiga ma jiro. Saa u dambeeyey.
Nin walbo muslim waa daaci.
Haye.
Intii taagtiisa ay tahay, ninba dee tabartiisa ku daaci, kan taajirka maalkiisa, kan caalimka cilmigiisa, kan mufakirka fikri, nin walbaba intuu awoodii ku leeyahay oo isaga gurigiisa uu ka bilaabahay marka hore.
Ha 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 ha.
Ibda binafsik.
Ibda binafsik, sax.
Maliyaliik.
Sax.
Marka intaa in aniga tala ahaan haa Annaga aniga Allah waafajiyo, annaga Allah waafajiyo, kulligeena Allah waafajiyo, tawfiiqana waafajiyo insha Allah.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Sax. May adeer, Ilaahay ku waafajiyo. Wallaahi qofka mu'minka khayr baan kaa dareemaya, qof khayr qabo oo wanaagsan inaad tahay ayaa naxnu maaragtay ku ammaani mayna, laakiin wanaag baa kaa muuqdo.
Ilaahay ilaahay ilaahay
Kelimadaadana waana taabanaysaa. Ilaahay baana ii qadarin caawa kula kulmo, wallaahi Ilaahay baa ii qadaray.
ilaahay idinkii Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo, Ilaahay idinkii.
Ummaddan u duceey oo maaragtay dalkaas weliba Soomaaliyeed ee qabiilka iyo qurunka iyo waxaan dad isku mid ah, dad yar, dad wada muslimiin ah oo umo.
Ha meel yar wax ka fiirinaya, meel yar, meel yar, meel yar, meel yar oo meel aan qiimo lahayn iyo wax ka fiirinayaan.
Ha, haye haye, ha adeer macan, haye haye,
Hadday hore fikrida ay mustaqbal ay fiirin lahaayeen, mayna iskhilaafeen.
ha ha,
Waddankana waa ku filan yahay, weli waa ka badan yahay.
haye haye,
Dhulka qani bay qabaan, barwaaqo ah.
dhulqani bay qabaan. Sax,
Waxaa la jiray Soomaaliya waddamada ku faantaan ahaan jirnay, 100% baa islaan nahay, laakiin maanta kama muuqato.
haye, sax sax sax, waa sax.
Islaamkana wax magaca afka laga sheegta ma aha, waa dhaqan iyo cibaada dariiqii qaado wey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Soomaali aad bay uga fog yihiin. Soomaali dhan ma dhihi karna, laakiin dad baan maanta aan ku fikirayn inta ayada ah diinta haa diinteena sahal bay nagu soo gaartay, sahal baan ugu dhaqannaa.
Haye, oo ha dadka isku mid ma ah, dad fiican baa nuga buuxa. Ha, sax.
Ninka dhib ku gaartay baa dhib yani diinta ku dadaalo. Marka in Ilaahay loo noqdo, waxaan dhihi lahaa inta Ilaahay noo noqdo oo waxaan raqiiska ah qabiilka iyo sheekada iyo jagada iyo la fiirinahayo in laga tillaabsado, haa, oo rag cuqala ah ahlu caqdi walxil inay fadhiistaan.
Hadalka u dhihi jiray Cumar bin Khadaab. Ha adeer macan, ha ha ha, haye haye, ummadda loo deernaxo oo qof walba Ilahay hor istaagaya si fiican, dadka caqliga saaxiibka ah inay ummadda.
Haa, waddankan waa naga badan yahay, dadkeennana waa yar yahay, waan ka faa'iidaysan, waa naga badan yahay, ummadaha kalaa ka dhigi karo.
Haye adeer, haye haye,
Marka waddankan inaan xaqiiqo wey taas, waa yaqiin, waana imaanaysaa kolkeeda.
waxaad leedahay kuwa kala waxsiin karnaaba iska da annaka kuwaan hadda ceer baan bixinaa dhaha. Haye haye, ha adeer, ha ha, na socodsiiyo dhimala.
Ninkii uun qaban lahaa xarigaasi ee diinta ku hogaamin lahaa Ilaahay waa keeni doonaa.
Haye, sax,
Laakiin hadda intay talada ayna waqti ayna dhaamaanin wixii soo maray, Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa dhib ka badan inaan maraynin, Ilaahay idinkii.
ha adeer macan, adeer waa ku caawinaya, anaa ku raacayo. Walaal adaa umahadsantihiin, Ilahay idin barakeeyo. Kulley intaan idin soo tusi karay waa idin tusay. Muhiimad waa caawa soo dhaafnay. Sheekha anigana ajir ka qaadanaya oo meesha u socdo ayaan maaragtay u raaci doonaa insha Allahu tacala ilaa aan la soo gadno. Marka Ilahay idin barakeeyo. Waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah. Ilahay dartii baa idin jecel lahay. Ilaahay subxaanahu watacaala suu caawa noogu kulmiyo shaashadaas lifekaas, Ilaahay noogu kulmiyo jannatulfirdows alaclaa, Ilaah noogu kulmiyo. Ilaahay dembigiinni hore iyo dembigiinni waalidka Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkan ikhlaas Allah nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa meesha inuu idin keeno ciddaana weli imaan, Ilahay inuu meeshaan ku irsaaqo oo indhahooda ku arkaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa arkaan oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo diintatan dadka dhibkay u soo mareen iyo dhibaatada indhahooda ku soo arkaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku irsaaqo. Ilaahay dalkeenna Soomaaliya, khaasatan waddankii aan ka nimid ee maanta waddankaas uu sheekha noo sheegay ee maarata naga badan ee haddana aan naka aan iscunayno oo reer qansax iyo reer qurac iyo waxaan la aqoonin iyo wax aanan macno ku fadhin, oo maalinta qiyaamaha hooyadaa kaa cararaysa, iska daa qabiila tii ku dhashay, hooyadaada macaan ee ku dhashay yaa wallahi kaa cararaysa, cid kale iska daa, ree hebel wax ku tari maayaan. Ilaahay baan kugu dhaad. Marka qof walbow naftaada ilaali oo Ilaahay subxana wa tacaala uga cabso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirnow oo noqo qof muwaxid ah oo dalkan ha loo duceeyo oo ha la iscafiyo. Oo caawa intii life waxaan ka codsanayaa, haddaa xataa qof walaala qalbi wax ugu haysa cafi, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Aayaddaas waa aayaddii qalbiga Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah gilgishay, qalbigiisi bay gilgishay. Ninkii uu xataa gabadhiisi wax ka sheegay ee saxaabiga ahaa ee muhaajirka ahaa waa ku cafiyuu yidhi. Marka hore lacagtii iyo gunnadii uu lahaa buu ka jartay, laakiin markay aayaddaas soo degtay, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, aad buu maaragtay aayadda ugu dhaqmay. Ur qur-aanka aan ku dhaqanno. Walaal dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo. Waad waxaan kaga tegayaa fii amaanillah. Waa walaalkiin Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.